Waa si yareeb hadda ayaa ka faa'iidaysanaya.
Dhibsado qofku wiiqalama jiro abin waan ku weynayn way qofku wiiqalama jiro abin waan ku weynayn.
Baylod. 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 Baylod, iga dhaaf ciyaarta, banaanka u soo bax. Baylod.
कभी जो धूप सेकते थे नैना, ठहर के छाँव ढूंढते हैं यूं, जुदा हुए कदम जिन्होंने ली थी ये कसम, मिलके चलेंगे हरदम, अब बांटते हैं ये गम।
Haddaan badda tagna ma dabaaleyno. Keliya waan kusoo dalxiisaynaa, soo diyaar maaha?
Okay, namari.
Baylod. Baylod, waan ku baryaa, banaanka u soo bax. Baylod alaan dhan bay la kaftami lahayn. Khalaas waaye.
Walaal, misku naxde?
Maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Ii sheeg. Ma la socotaa markaan dharkaaga arko waxaan dareemay?
Ani waxaan adii caadi ayay ka ahaayeen, laakiin maanta animaa dharbaaxaya quurte.
War dharbaaxo waaba dharbaaxe. Haddaan nafta kaa jiran nasiib ayaad leedahay. Dhaqso dharkaaga xiro.
Okay walaal, maanta waxaa ii cadays addaa inaan waxba ka ahayn.
Aniga si fiican ii dhegayso. Wax walba oo aad igu samaysid waa u dulqaadan karaa. Laakiin maanta kadib haddaad dhimasho igula kaftantid, ogow aniga adiga waa ku kala go'eynaa. Haddana ina mari. Maxaa kugu dhacay oo la istaagtay?
Dhegaysta wiilkaygii, walaalkaa Beelood kaa yimid. Waxaan kaa codsanaa haddaa hooyada ama qalad walba oo kaa gala inaad gacan haddii ay dhacdo adigoo xanaaqsan inay gacantaada gaarto, waxaa ku qasban tahay isla meeshaas inaad ku raaligeliso. Ogow, adigoo raaligelin haddaa meeshaas ka tagto, habaar mooyee ducada lama kulmaysid.
Walaal, aniga xanaaq ayaa iga tambadiyey ee iga raali noqo, waa ku baryaa.
Ma doonaysaa inaad kaa raali noqdo?
Haa walaal.
Sharad ayaa kuu xirnaa, haddii aad sharadkaas ka soo baxdo waa kaa raali noqonayaa, dharbaxshaha u dhufadana waa ku cafinayaa.
Okay, muxuu yahay sharadkaas?
Meeshaa kaa dhuumanaya waxaa ku soo arkay gabar aad u qurux badan.
Okay, haddaa gabar qurux badan soo aragtay, maxaa ku jaban?
Waxaa rabaa inaad gabartaas jeceyl u sheegtid, hadday kaa aqbashana waa ku cafinaya.
War adiga ma waalan tahay? Gabar aan weligay arkin sidee waa ku jecla aan u dhahaa?
Okay, hadday sidaas tahay anina maku cafinayo.
Bes bes bes, waa diyaar. Laakiin hadday i ogolaato iyo hadday i diidaba, adiga soo ima cafinaysid?
Haa.
Minay dareenkii dugsigeennii baarashe degmadeeni waa beri.
Waa la gacan gale.
Ubax dilaaco araggana u daawo dumar ugu nasiib badan.
Waan ku salaamo, waan ku salaamo walaashay.
Waan kaa qaaday yarka.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, miiga jawaabaysaa?
Haddii ay su'aal munaasib tahay.
Adiga keligaaga maxaad cidladan ka qabanaysaa?
Naftayda ayaan la xisaabtamayaa.
Nafteyda ayaan la xisaabtamayaa, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa qofka bini'aadanka ah markuu dad ku dhex jiro iyo markuu keligiis yahay way kala tahay. Waayo markuu keligiis yahay go'aan sax ayuu qaataa.
Waan gartay. Adigii naftaada isla xisaabtamka idinka dhexeeyo. Haddii aan aniga garsoore ka noqdo ka waran?
Weliba idin dhexdhexaadiyo si cadaalad ah.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan garsooro u baahanahay, anigaba hore ayaan u soo wadan karay.
Okay, waxaan u maleeyaa howlgal socda inaan dhexda ugu soo dhacay. Hadda ma iska baxaa mise su'aasheeda ayaan sii wataa?
Anigii nafteeda mar walba ayaan isla joognaa. Sidaa darteed tan nafteeda boosii dheh ee adiga ayaa marti ahee taada wado. Haddii aad su'aal qabinna waad tagi kartaa.
Waxaa tahay gabar bini'aadanimada wax ka taqaan.
Laba hadaloo wanaagsan miyaa anigoo dhan igu qiimaysay?
Wixii adiga kuu qarsoon aniga ma ogi, laakiin aniga waxaa ii muuqata inaad tahay qof wanaagsan. Ka gudub, weligaa wax xiriir ah ma samaysa?
Xiriir noocee ah?
Xiriir jacayl.
Maxaa laga wadaa?
Yacni waxaan ka wadaa, weliga qofaa ku jeclahay ma dhihin?
Waxaad sheegayso waxaa macquul ah inaan si kale u garanayo.
Okay, 143 ayaad u taqaanaa.
Weli ma fahmin.
I love you ayaad u taqaanaa, sax?
Haa, hadda ayaan ku fahmay, I love you. Laakiin aniga midaas waxaan u aqaanaa inaad qof aragtid, kadibna aad ka hesho, kadibna aad u tagto, aadna ku dhahdo "I love you".
I love you iyo waan ku jeclahay iyo waan kaa helay halle soomaa?
Aniga sidaa uma fahansaneen ee am sorry.
Dhib ma lahan, laakiin weli su'aasheeda igama jawaabin. Waxaan ku dhahay, ma jiraa qof aad ka heshay ama aad jeclaatay?
Maya, aniga ma arkin ilaa hadda qof aan aniga ka helay ama dooqayga ah.
Aniga si fiican ii fiiri, dooqaaga miihi miya?
Kaalay, adiga maba isyasaysid miya?
Maxaa dhacay? Aniga xaggeen la ahay?
Adiga bini'aadan dhan uma ekid ee bahal ayaad u eg tahay.
Okay.
Maxaad u aamustay?
Wax kale ma ahan, waxaan kaaga mahadcelinayaa runta aad ii sheegtay.
Maxay tahay runtaan aniga kuu sheegay?
Adiga maanta waxaad ii sheegtay hadal ay gabdho badan ii qarin jireen.
Muxuu yahay hadalkaasi?
Run ahaantii, aniga gabar walboo jecel aan u sheegto, ilaan waxay ii khayaantay, bahal ayaanba u ekaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidaad adiga runta iigu sheegtay ayagoo iigu sheegi karo jeceyl beena intay igu abuuraan, maxay ka faa'iidi jireen?
Idhagaysa walaal, aniga waan kula kaftamayay, bahalna uma ekid adiga.
Idhegaysa gabar, dadka adduunka ku nool taariikh nololeedkooda buug ayaa lagu qoraa, kadibna waxaa laga soo saaraa filimaanta, filimkaas oo dadka qaar ay la ooyaan, sida filimka Man, sida filimka adduunka qabsada Aashiq 2 ama filimka Tiiraanam. Laakiin haddii la heli lahaa aniga qisadeeda jecel qof buug ku qora ama filim ka soo sameeya, waxaan aaminsanahay dhammaan dadka dunida ku nool, culimo iyo caamo, qof yar iyo qof weyn, inay wada ooyi lahaayeen. Laakiin maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan helay qofka qisadeeda jecel buug ka kor lahaa ama bulshada u soo bandhigi lahaa, waana adiga.
Maxaa ka wadaa?
Aniga ayaa kuu sheegaya. Aniga halkan waxaan u imaaday inaan isdilo, laakiin intaan isdilin ka hore, nasiib wanaag adiga ayaan ku arkay. Waxaana go'aansaday inaan noqoto qofkii ii kala saari lahaa inaan bahal u ekahay iyo inaan bini'aadan u ekahay. Haddii aad adiga idhihi lahayd waa kaa helay, waxaa macquul ahaan lahayd inaan badbaado. Hadda ka gudub, aniga markaan dhinto kadib waxaan rabaa inaad sheekadeeda qise ahaan ugu sheekayso ama aad filin ka samayso sidii adiga kuu fudud. Qisadeyda ayadoo dhammaystiranna waxay ku qoran tahay buug. Furaha gurigaygana waa kaas.
U kaadi walaal, aniga waan kula kaftamayay. Laga bilaabo saacan waxaan diyaar u ahay dhib iyo dhaaf inaan kula qaybsado. I love you.
Yes, Belot, sharadka soo kuma guulaysan. Hadda waad i cafisa ayaan u maleeyaa.
सेकते थे नैना, ठहर के छाँव ढूंढते हैं जुदा हुए।
Gabadhii abaalmarin ayaa u leedahay maadaama walaalkay ii weyn dharbaxda. Kaali soo deg, waxaa kuu sheegaa.
Maxaad samaysay walaal?
Walaal, qofta adiga ayaa ku dharbaaxday. Haddii ay dharbaax leh, sharci ayaa ku qaban lahay, laakiin aniga waa kaayaraay, wax sharci miya qabanay, sababtoo ah weli 18 sano ma gaarin. Haddana ina mari.
Beelood, Beelood, wuxuu ii dhegaysanaya.
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ सवाल आए।
Run ahaantii aniga waxaan galay
नजदीकी
qalad aan weligay iska ilaalin jirin.
खुशी बेहिसाब थी।
Waayo, Waalidiinteeda waxay mar walba iiga digi jireen in aan qof dumar ah xumeeyo.
तेरे
Laakiin maanta way dhacday. Qadar dhacayna canaan ma laha.